بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي ولا لي قالي ah. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena, insha Allah, Marwe Star Cooking. Sida caadada noo ahaydba waayadan waxaan rabaa in inila wadaago, maxay ahayde, waxtarka uu leeyahay beetrootka ama betraf, labadaasba kaa u garanaysaan, ama beetis. Ani saddexdaas magac baan u garanaya. Betraf waa kana isagoona jarjarnayn, markaan soo jarjarayna waa kaasaa. Insha Allah inaad garataan aan rajeynaya. Betraf oo beetroot kaa u garanaysaanba, aniga magacyadaasa u garanaya, insha Allah. Maxay ahayde, waataa waayadan ku dhex jirnay inaan ka hadalno waxyaabaha, maxay ahayde, cuntooyinka, maxay ahayde, faa-iidooyinka ay haystaan iyo waxyaabaha inoo daran, insha Allah. Hadda waxaan kasoo hadalnay cuntooyinka, waxyaabaha faa-iidooyinka ay haystaan oo jirkeena uu baahan yahay. Waan kasoo hadli doonaa, insha Allah, maxay ahayde, ayadana waxyaabaha oo inoo daran. Marka maanta waxaan ka hadleynaa, hadduu Rabbiga Raxmaanka ah inoo ogolaado, betraafka waxtarkiisa. Betraafka saa wada ogtihiinba, maasha Allah, wuxuu haystaa waxtar aada u badan oo inoo haystaa. Betraafka waxaa ka buuxo horta calcium uu qani ku yahay, iyo iron iyo vitamin B, vitamiino badan oo adi haystaa. Betraafka wuxuu ka hortagaa, maxay ahayde, dhiig yarida, dadka oo dhiig yarida haysto oo dhiigga ku yaryahay, sida gabdhaha oo uurka leh ama, maxay ahayde, gabadha oo dhasho umusha ah. Betraafka aaduu inii caawinaya. Haddaa cuntaan, dhiiggaaga kor u qaadaya, maasha Allah, oo maxay ahayde, wuxuu kaa baahitirayaa dhiig la-aantaas oo ku haysay. Marka haddii aa umulta, insha Allah, waxaa kugula dardaarmaya inaa betraafka aa cunto ama beetrootka u garanaysaba. Iyo haddii aa uur leedahayna sidoo kaleeto waxaa ku jirta folic acid. Folic acidna muhiim waaye xilliga uurka la leeyahay iyo inta aadan uur qaadin ka hor. Ayadana sidoo kaleete folic acidka aada u muhiim u yahay. Marka folic acid aa ku jirta, insha Allah, oo maxay ahayd, hooyada uurka leh ee markaas u baahan tahay. Hooyo kastoo uur leh way qaadataa kaniiniga folic acidka, sidaa wada ognahay, iyo maxay ahayd, intaysan uurka yeelan ka hor. Marka wuxuu qani ku yahay folic acid. Insha Allah haddaa cunto, adiga iyo babygaagaba waxaa ina iri wax weyn buu inii tarayaa. Marka dhiiggaagana kor u qaadaya. Haddii aad dhiig la-aan ka cabanayso, please, please, betraafka isticmaala, insha Allah. Waxaa sameyn kartaa, ani hadda waan soo jarjaray, maana soo karinin, waa kheyriin. Markuu kheyriinka yahay aada u wanaagsan yahay. Wax waliba markii la kariyo badanaa faa-iidada way ka dhimanaysaa, sidaasaa la dhahaa, Allahu aclam. Marka sidaan camal u jarjaranaysaa, mashiinka ku shubanaysaa, waxaa jeceshaa ku darsanaysaa, maxay ahayde, ama yogurt hadaa helayso, yogurtka oo plainka ah iyo asaga isku darsanaysaa, iyo maxay ahayde, orange ama carrot. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay daal ma dareemeysid, maxay ahayde, awood firfircooniyaa yeelanaysaa, dhiigaagana kor uu kugu qaadaya. Haddii sidoo kaleete ironka ay kugu yar tahay, ayadana hooyada markay iron, maxay ahayde, hooyada markay uurka leedahayna ironta aaday ugu baahan tahay oo ironta muhiim waaye. Sidoo kale wuxuu qani ku yahay iron ama, maxay ahayde, bir in la dhahaa Soomaali jeclahay birta. Marka uu qani ku yahay, insha Allah isticmaala. Sidoo kaleete thyroidka wuxuu qurxiyaa jirka. Jirkaaga haddii aa haysato jir, maxay ahayde, oo jafaaf ah, skin oo dry haddaa haysato, korka oo, maxay ahayde, qalalan, kor qalalan haddii aa haysato, aaduu kuu caawinayaa. Korkaaga wuxuu sameynayaa inuu qooyo, korkaaga wuxuu sameynayaa in, maxay ahayde, uu jafaafkaas uu ka baabi'iyo, qaleelkaas. Korkaaga wuxuu u sameynayaa in, maxay ahayde, uu dhalaalo, uu iftiimo uu sameynayaa betraafka. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, faa-iidadaas dhanaa ku jirta betraafka. Waxaa kaleeto uu aada ugu fiican yahay timaha. Sidoo kale haddii ay, maxay ahayde, timaha kaa daadanayaan, aada uu ku caawinaya, insha Allah isticmaal. Maxay ahayde, sidoo kale haddii, maxay ahayde, cidiyahaaga ay jajabayaan, sidoo kale cidiyaha aada ugu fiican yahay. Wuxuu kaleeta, muxuu ahayde, uu koriyaa lafaha.
Lafahana aada ugu fiican yahay iyo ilkaha, dadka ilkahooda oo daciifka ay yihiin sidoo kaleeta ilkaha aada ugu caawinayaa. Sidoo kaleete beerka wuu sifeynayaa. Beerka haddii aad dhib ku haysato oo maxay ahayde beerka aad dhib ka qabto, maxay ahayde betraafka aada uu ku caawinaya insha Allah. Cabitaan ahaan ka sameyso. Waxaan kugula talin lahaa weli ani waxba adoo ku darin. Marka beerkaaga aa rabto inaad ku nadiifiso, mashiinkaa soo qaadanaysaa, asagoo saan keliya qolofkaa kasoo fiiqaysaa, mashiinkaa ku dhex ridaysa. Waa ka haddaa haysato mashiinka oo maxay ahayde liinta iyo orangeda iyo waxyaabahaas oo lagu shiido iyo betraafkan camal juuska kaaga soo daadinayo oo qashinkana meel kaaga reebayo. Please saas u sameyso, beerkaaga wuu nadiifinayaa. Waxay kaleeto uu maxay ahayd u fiican yahay wasaqda jirka ku jirto, sunta jirka ku jirto. Annaga dhan jirkeena sun way haysataa, muhiimna waaye in maxay ahayd aan iska nadiifina. Haddii aan iska nadiifin weynane cuduraa imaanayaan. Ilaah subxaana watacaala ha inaga koriyo. Marka jirkiinana insha Allah ku nadiifiya, oo wuxuu nadiifinayaa suntaas oo jirka ku jirto. Waxaa kaleeto uu kor u qaadaa difaaca jirka, ayadana sidoo kaleeto kor buu u qaadaa. Waxaa kaloo aada ugu fiican yahay dadka oo cholesterolka haysto, ayagana aada ugu fiican yahay, iyo dadka sonkorta haysto sidoo kale ayagana aada ugu fiican yahay. Wuxuu ka hortag u yahay maxay ahayde betraafka kansarka oo ku dhaco dheefshiidka iyo cunaha iyo maxay ahayde skinka sidoo kaleete. Waxay kaleeto betraafka uu aada ugu fiican yahay xagga oo maxay ahayde gogosha. Waxay kaleeto uu badiyaa dheecaamaduu badiyaa oo xagga gogosha insha Allah. Marka waxaa kaleeto maxay ahayde marka uu ka hortagaa gabowga jirka ku imaanayo. Hadda waxaa kasoo hadalnay korka markuu jafaaf noqonayo, uu korka qalalayo, aada ugu fiican yahay, korkaaga naacim uu kaaga dhigayaa, sidaan hore uga soo hadalnay. Waxaa kaleeto uu maxay ahayd uu ka hortagaa, uu aada ugu fiican yahay gabowga oo degdega ah, yacni adoo da-daadii aadan gaarin oo aad ku gaboobi lahayd baa waxaa arkaysaa dadka qaar yacni inay agekooda ay ka weyn yihiin. Marka aada uu idiin caawinayaa betraafka oo ka hortag uu yahay maqaarkaaga inuusan gaboobin, inuusan maxay ahayde uusan duuduubmin. Dad ma arkin oo ayagoo yar jirkooda aa umaleynaysa like qof weyn inuu yahay, qofkuna waa qof yar oo jirkiibaa soo kadkaduutay. Marka ka hortagu u yahay, aada ugu fiican yahay insha Allah. Juus ahaan u sameysta, caba, maasha Allah. Ilaah subxaana watacaala wax waliba uu soo saaro wuxuu inoo geliyey maxay ahayde faa-iido. Marka kuwii ka faa-iideysto oo Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa ku shukriyo oo ku xamdiyo, Ilaahay ha inaga dhigo. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru yaa rabbi. Marka mar waliba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ini siiyey ku xamdiya. Waxay kaleeto betraafka uu la dagaalamaa cudurada ku dhaco maxay ahayde habdhiska maxay ahayde oo neefsiga cudurada ku dhaco, sidoo kale ka hortagu u yahay. Sidoo kaleete kansarka oo ku dhaco, Ilaahay ha inaga hayo inta uu haayan, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dabiibo sanbabaha. Marka intaana kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Faa-iidooyinkiisa aada u badan yihiin, waa inii soo koobay. Marka insha Allah Ilaahi subxaana watacaala nimcooyinka uu ina siiyey kuwii ka faa-iideysto ha inaga dhigo. Cunto weliba waxay haysataa maxay ahayde sida dhabta ah faa-iidooy haysataa. Marka insha Allah kuwii ka faa-iideysto Allah inaga dhigo insha Allah. Haddii maxay ahayde aa ka heshaan, like waaye. Haddii maxay ahayd ay nagu cusub tahayna, please soo dhawow, subscribe ku qaba, gambaleelka meesha ku yaalana taabo si aa ula socoto wax waliba aan soo geliyay si toos ah. Marka wax alaale waxaa u baahan tihiin inaan kasoo hadlo oo maxay ahayd aan garanayo, insha Allah waan kasoo hadlayaa. Please commentiga iigu soo qora, waxaas kasoo hadali dhaha, waan kasoo hadlayaa biidni raxmaan. Marka insha Allah meel waliba aad joogtaan, waxaa ini leeyahay Rabbiga Raxmaanka ah, Raxiimka ah, Casiiska ah, Jabbaarka ah ha ini xifdiyo, ha ini barakeeyo. Qof waliba maxay ahayd meeshuu ka baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana watacaala hana wada siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa mar waliba maxay ahayde kheyrka isku dardaarma oo kheyrka isfala, kuwa mar waliba maxay ahayde isu naxariista Ilaahay ha inaga dhigo. Naxariista wax weyn waaye yaa suu Ilaahay noogu naxariisto, waa inaan anagana isku naxariisanaa.
Sidoo kaleeto waa inaan isjeclaanaa. Xaasidnimadana sidoo kaleeta ma fiicno. Qofka walaalkaaga ah waxaa ku dhaantid insha Allah u sheeg. Marka meel weliba aad joogtaan waxaa idin leeyahay xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu aljanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah axbaab galbi.